Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysimo ee Radio Daljir. Warka waxaa fududaysay Sombanki. Qodobadaad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ogolaansho siiyey laba bangi oo laga leeyahay Turkiga iyo Masar. Ciidamada Ukraine oo weerar ka fuliyey galbeedka Ruushka. Intaasi waa qodobada warka caweysimo kuwooda ugu door karoon. Haatan u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Axada u kicitimay wadanka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyay wasiiro ka mid a xukuumaddii hore oo aan weli xilka wareejin. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka Turkiga ayaa qaadan doonta muddo 3 cisho ah, isagoo la kulmi doona madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo casuumaadda u fidiyey. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxaa lagu aasay, Allah ku naxariistay, Khadra Daahir Cige, fanaanadii Soomaaliyeed oo halkaasi ku geeriyootay shalay. Khadra Daahir Cige ayaa ehelkeeda iyo sidoo kale ummadii Soomaaliyeed ee halkaasi ugu tagtay waxay Alle ugu baryeen inuu janno fardowsa geeyo.
Qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reer ka siiyo.
Wanaagga qof lagu sheegi karo oo dhammi ay ku soo urureen. Waxay ahayd oo kale sidii imika la sheegayay qof mutacaalimada oo iskuullada dhiga jirtay. Waxay ahayd orodyahan, waxay ahayd fanaanad, waxay ciyaari jirtay kubadda basketka ama kubadda kolayga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman suxsixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faasa fawsan cadiima. Ilaahay ha u naxariisto Khadra Daahir. Marxuumadda waynu ducaynaynaa. Khadr waxay ahayd qof muddo kara runtii sidaa la sheegay.
Wax wanaagsan oo fara badan bay ka sheegeen dadkii garanayey, dadkii macaariifta la ahaa, oo ay ka mid ahaayeen Muuse Cali Faruur oo iminka halkan ka hadlaayey. Ilaahay wanaaggaa laga sheegay ha u rumeeyo. Maanta waxa keliya ee gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii geeyo, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Innaguna aynu maanta inteenna halkan timi erge Ilaahay uga noqonno in Ilaahay uu u naxariisto oo godka u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, naxariistii janno ka waraabiyo. Waxay ahayd waa qof ka baxay qaranka Somaliland. Ilaahay ha u naxariista, innagana dhammaanteen sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Khadra Daahir Cige Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo iyo dhammaan intii kale ummadda muslimiinta ah ee dhimatay. Khadri waxay ahayd, horaan u sheegay, tiir weyn oo ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo labada inan ee kale maqan, shantaa carruur ee Khadri ka tagtayba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo saadiqa.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta su-aala ka weydiiyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Axmed Yaasiin Saalax heshiiskii dekeda magaalada Boosaaso. Sidoo kalena wasiirku waxauu sheegay in heshiis kale ay Puntland gashay, kaasoo baarlamanku ay sheegeen in aan iyaga loo soo gudbin. Wasiirka iyo xildhibaanada ayaa isku fahmin hadallada iyo su-aalaha ay isweydiiyeen, waxayna baarlamanku sheegeen inaysan ku qancin jawaabaha wasiirku bixiyey.
Su-aasha heshiiska dekeda Boosaaso mudanayaashu waa soo celceliyeen. Sababtuna waxa weeye 7 kal fadhi heshiiska dekeda Boosaaso waxa lagu soo dareeyay ajandaha. Waa muddo hadda 3 saniya badha. Toddobadaa kal fadhiba waa loo cudurdaarayay xukuumadda, mar kastana ajandaha waa laga saarayay. Toddobadaa kal fadhi guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaaluhu warbixin bay ka soo gudbinayaan kalfadhi kasta oo ku saabsan arrinta dekedda iyo cabashooyin ay markaa qabeen bulshadu oo jirtay. Sababta keentay intaas oo jeer in dib loo dhigana, guddiga joogtadaa iyo aniga guddoomiye ahaan intaba arrintaa madaxweynaha waa kala fadhiisanay. Madaxweyne wuxuu nala wadaagay in ay inagu adag tahay xilligan lagu jiro inaynu heshiiskii P&O Port la galnay inaan jebinno inagu dhankeenna ka dowladda Puntland. Haddii aynu jebinnana ay meeshaa ka dhalanayso magdhow aynaan iska bixin karin. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in farsamo lagaga gudbo wax kan. Taas ayaa waxay suurto gelisay in golaha aan ku qancinno Ka shir guddoon ahaan arrintaas in bal aan fursad u siino madaxweynaha iyo xukuumadda. Fursaddii ugu dambaysay waxay ahayd kalfadhigii ugu dambeeyey sanadkii lasoo dhaafay, 25-kii Oktoobar furnay. Sidaasoo kale ayaa mudanayaasha uga hadlayeen in heshiiskii shirkaddii hore laga guurayo, ka dambe loo guurayo, February arrintu ay gaadhayso ayaan golaha la wadaagnay. Waxaanu ka codsannay in fursad la siiyo xukuumadda. Sidaad adigu hadda sheegtay, waxaad caddaysay in 25% Puntland ay yeelan doonto oo lagu dari doono. Haddama jiri doono markaa 25% oo afka ahe, waa inuu heshiis ku cad yahay. Heshiiska waa heshiis caalami ah, international ah. Waxaan heshiiska ku cadayn cidina bixin mayso. Madaxweynuhuna kulankii ugu dambeeyey maalintii dhoweyd ee ka dhacay meesha laadahay Daraac, golaha waa la wadaagay in heshiiska wax ka bedel lagu sameeyey, uuna la soo wadaagi doono. Guddiga joogtadaana xafiiskiisu lagala wadaagay. Adigana wasiir, hadda waxaad la soo taagan tahay heshiisku waa sidiisii, waxba lagama bedelin. Arrintan iyo goluhuna way surran yihiin. Waa qodobka 10aad ee ajantaha. Waa wax imaan doona, dhib bayna keeni doontaa haddii aanad adigu hadda si cad heshiiskaas aanad golaha ula wadaagin, xukuumaddana aan loo horkeenin wax ka beddelka lagu sameeyey, xukuumaddu aanay u soo gudbin, golaha loo soo gudbin. Arrintaasi waa arrin xasaasi ah. Wasiir, waxaan kaa codsanayaa sida ay tahay inaad u fahamto, u qaadato mudanayaashu arrintay ka hadlayaan inay arrin xasaasiya tahay ee aanay ahayn su'aal soo noqnoqonaysa oo ay iskagaa weydiinayaan.
Ka imaanaya dagaalada waddanka Ukraine iyo Ruushka waxa ay sheegayaan in ciidamada waddanka Ukraine ay weerar ku qaadeen xarun kayd shidaal oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Ruushka. Qarax weyn ayaa ka dhacay, sida la sheegayo, kayd shidaal oo ku yaala waddankaas, kadib markii ciidamada Ukraine ay ku qaadeen weerar diyaarado daroon ah, waa sida ay sheegaysa warbaahinta waddanka Ukraine. Sirdoonka waddanka Masar ayaa basaasay xarunta ay ciidamada Turkiga ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee Turkisom ee lagu tababaro ciidanka Soomaaliya. Warbixin ay baahisay Aljaziira ayaa lagu sheegay in sirdoonka Turkigu ay ogaadeen in basaasiin ka socda waddanka Masar ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo doonayay inay wax ka ogaadaan ama macluumaad ka helaan xarunta Turkisom iyo waxyaabaha ay ka shaqayso. Warkii dunidana, dhegaystayaal, caawa naga intaas.